Maanta meeshaan sidii wax uga dhaceen waxaad ka war haysaan oo u war haysaan in loo ballamay in amniga magaalada Muqdisho la iska waraysto. Wasiirka amniga ayaa la wacay si loo qariyo ceebta dowladda ee arrimaha amniga ku saabsan. Dowladdu waxay wacday dhammaan taliyayaashii oo aan annagu wacanin. Kadib guddoonkii baarlamaanka ayaa wuxuu abaabulay in cod beena la qaado, taasoo lagu leeyahay waxaa loo codeeyey in saxaafadda bannaanka laga saaro. Waxaan rabnaa inaan sheegno magaaladan waxa ka jira iyo duruufta ka jirta ciday ka qarsan tahay ma leh. Annaga dadkii aan matalayna maalin walba qaraxay ku dhintaan, ayagiyaa nala soo hadlay oo na weydiinaya sababta aan u matalno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in la xisaabtankii ay diidan yihiin wasiirrada halkan ka qaylinaya, sida saaxiibkay hadda iga horreeyey. Waxaa muuqata in ay rabaan inay dhibaatada magaaladan ka jirta ay been ku qariyaan. Magaaladan wax ka qabad ay u baahan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabad u soo jeesato dowladdu oo inkirmaadda ay iska dhaafto. Wixii meeshaan ka dhacana wax sharciya ma ahayn, waxay ahayd in saxaafaddu ay joogto. Xeer hoosaadkaa qaba, sharcigaa qaba. Waxaan rajaynaynaana inaan loo laaban mar dambe. Waa mahadsantihin.
Aragtidu waa ballaaran tahay. Waxaan hubaa maanta inaad goobjoog u aheedeen oo aad markhaati u aheedeen wixii meeshan ka dhacay. Wixii maanta meeshan ka dhacay waxaa waaye wakiillo Shabaab oo Shabaab soo dirsaday oo magac xildhibaan ku joogo oo shaqo xildhibaan baarlamaanka inay ka dhex qabtaan wado, ficilkooda iyo agshinkooda oo u gargaaraya Shabaab. Maanta waxaa loo kulansanaa in laga hadlo amniga waddanka. Waxaa fawdadan abuuray dhowr xildhibaan oo ficilkooda uu adeegayo Shabaab, dhaqan Shabaab leh, Shabaabna ah, siday ku sifoobay Shabaab. Waxa ay rabeenna waa inay yidhaahdaan Shabaabaan wakiil uga dhexnahay baarlamaanka. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed meel kastau joogo in ay ku baraarugaan in wejiyada meeshaan ha ka aragteen, wejiyada meeshaan ha ka aragteen, wejiyada meesha ha ka aragteen in ay wakiil u yihiin Shabaab. Si fiican wejiyadooda u fiiriya. Maxaa ku jaban janannadeenna haddii loo yeeray si ay xog noo siiyaan inaysan baahsanayn? Maxaa ku jaban? Waxa ku jaban waxaa waaye rag Shabaab u shaqeeyo oo raba inay u baahiyaan Shabaab waxa meeshan ka socdo ayaa ku jaban. Dabcan waa Shabaab kuwa meeshan ka qaylinaya maantay baarlamaanka Soomaaliyeed suurageliyey inuusan shaqaynin. Waa Shabaab, Shabaabaynu u adeegaan. Aadaa mudan.
Innagu ma diidanin sharciga. Baarlamaanka halkan wuxuu u fadhiyaa inuu sharciga, qaanuun iyo nidaam ku kala baxo. Xeeroosaadka baarlamaanka waxay ku qoran ayaana hagaya xildhibaanada, sida guddoomiyahaba uu sheegay. Su'aasha koowaad oo baarlamaanku isweydiinaya waxa weeyaan: yaa dalbaday in codka sir inuu ahaada? Yaa dalbaday codka in, maxaan ka wadaa, meediyaha in la saara? Yaa dalbaday? Guddoonka waa inuu u tagaa codsi ka hadlaaya in, maxaa la yidhaahdaa, laga dhigo sir, laga dhigo oo meediyaha laga saaro, bannaanka looga saaro. Lama dalbanin taas. Midda labaadna, dee guddoomiyuhu wuxuu sheegay inuu ciidamadii amniga laftirkoodii inuu iyaga, maxaa la yidhaahdaa, ay ka soo dalbadeen. Marka hay'addii aan la xisaabtamaynay baa waxay noo yeerinaysaa qaabka baarlamaanka oo u dhaqmayo, iyadana lama qaadan karo. Qodobka saddexaadoo waxaa weeyaan kaleeto, codkii baan run laga sheegin oo nambarka la tiriyey iyadoo aan la tirin dadkii xataa u codaynayey, inkastoo dee xildhibaanadii aynanba codayninba, leanna way diidanaayeen qaabka loo codaynayey. In cod la geliyana sharci ma aynan ahayn. Marka intii codaysay xataa lama wada tirinin. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii dee khaladaada ayaa ku jiray, maxaa la yidhaahdaa, maantay qaabka wax u dhaceen. Ugu dambayntiina dee guddoonkii isagii ayaa baarlamaankii xiray. In la xisaabiyo lama rabin, leanno in dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ogaado xaqiiqada amni ee dalkooda ka jirta cid doonaysa ma laha. Xukuumadda iyo way isku raacsan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, iyo dad ka mida baarlamaanka oo kala shaqaynaya howlahaas. Marka waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa hor istaagay 10 nin oo xildhibaanno ah ayaa hor istaagay oo rabaan inay khashkhashaad iyo fowdo sameeyaan. Waxa laga hadlaayo waa amni, amnigana waa sir. Waxa laga hadlaayo waa amni, amnigana waa sir. Mar haddii sir tahay, saxaafadda ha la saaro iyo yaan la saarin baa loo codeeyey. Codkii wuxuu u dhacay 104 xildhibaana waxay tidhi amniga waxaa fiican laga hadlo in la xafido oo sir laga dhigo. 40 rabo inay fawdo ka dhigaan baarlamaankana waxay yidhaahdeen baarlamaanka saxaafadda ha.
Nabadda ka shaqaynayo waxaa la rabaa inuu tuuto soo xirto oo dalka ka shaqeeyo. Waxaan u hiilinaynaa waa shacabka iyo dalkeenna, qaranka Soomaaliyeed. Waxaa dhimanaya waa carruurtaan dhalna iyo dadkii aan wakiilka ka ahayn. Marka fowdo iyo kursigaan ku raadsanayaa qarannimadii dalka iyo amnigii dalka ma suurtoobayso. Insha Allah waxaa guulaysanaya wixii xaqa u diriraya ayaa guulaysanaya. Saxaafaddana waxaan ka codsanayaa wax qalada inaysan buunbuunin. Nimanka qaladka wada ee kuraasta Soomaaliyeed matala ee kuraasta ku fadhiya waxay rabaan inay khashkhashaan dalka Soomaaliyeed ee kursi ku raadsadaan, lagana yeeli maayo. Insha Allahna waxaa guulaysanaya intii wanaagga rabta iyo sharafta Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed waa wada shaqayn, carruurta Soomaaliyeed waa in loo hiiliyaa. Marka insha Allah shacabka waxaan u sheegayaa inaysan dhegaysan wixii qalad sheegaya, inay u hiiliyaan oo sheegaan guryaha ee lagu hayo qaraxa iyo dadka samaynaya. Waa inay la shaqeeyaan shacab. Dowladdu waa shacab, shacabkana waxaa la rabaa inay u istaagaan midnimada qaranka Soomaaliyeed, una hiiliyaan wax walba oo dhacaya inay sheegaan hor istaagaan ayaa laga rabaa, oo aan dhagax ku dilno, oo aan qori ku dilno, oo aan iska qabanno. Waxa ka dhacaya Muqdisho maanta waa waxay tahay geeri iyo dhibaato. Waa naloo soo duulay, adduunka oo dhan buuna ka dhacaa dhibaatada. Ingiriiska waa arkayseen, adduunka oo dhan masaajidadii loogu galay, Yurub iyo Maraykanba qaraxyaa ka dhaca. Laakiin in la siyaasadeeyo ma aha oo kursi lagu raadsado ma aha, in ummadda Soomaaliyeed la jaha wareeriyo ma aha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan u hiilinno shacabkeennow, aan u hiilinno qarannimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka. Waxa weeyaan waa magaalada Muqdisho, magaalo madaxda Soomaaliya waa Muqdisho. In indhaha laga tuuro ma rabno dadka iyo dalkaba. Marka insha Allah waxay noqonaysaa wixii xaq aha aa shaqayn doona, kan xaqdarrada wadana waa dhimanaya haddii laa yidhaahdo.
Aad u mahadsantihiin bahda miidiyaha sida qabtiran aad bulshada aad ugu adeegaysaan. Marka xiga, maanta sida aad aragteen, waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ka raaligelinayaa qaabdaradii maanta golaha shacabka ka dhexdhacday. Xaqiiqdii waana wax aad iyo aad aan uga xumahay, mana filanayn wax noocaana in mas'uul shacab matalo ay ku dhiiran karaan. Xaqiiqdii sida baarlamaanka aad ka warqabtaan waa simple majority iyo minority. Dadka sida 50+ ama wax lagu kala adkaada ma ahan gacan iyo feer iyo qayle iyo buuq, waa cod baarlamaan haddaad maqashaan. Sida guddoomiyaha uu sheegayna, waxa ay ahayd arrimaha laga hadlayo qodob dastuuri ayaa odhanaya marba haddii laga hadlayo arrimo sensitive in miidiyaha iyo cidda aanaysan arrintaasi qusayn bannaanka loo saaro, si haqabtinan in layskula xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Ma ahan wax cadowtinimo ama miidiyaha lagu beegsanayo. Intaasoo sanaad baarlamaanka la shaqaynayseen, kulamadan kulamo ka horeeyey oo security loogu hadlaya waa jiray oo miidiyahana bannaanka loo saaray. Qodob dastuurina iyadoo uu qabo ayaa lagu sii khasbanaad in cod la geliyo. Codkiina sida aad ka warqabtaan, bulshadana ay arkaysa in 104 xildhibaan ay tidhi maadaama aan arrimo miidiya ammaan aan ka hadlayno miidiyahana laga saaro. Ani uma arko wax xumaan, laakiin xumaanta weynay dhacday waxay ahayd in tira 21 xildhibaana ay albaabada isku gadoodeen, miidiyahana ay u diideen inay albaabka ka baxaan. Aniga eedda ma saara miidiyaha, qaladka annagaa iskale golaha shacabka mudanayaasha ka tirsanaa ee codka loogu adkaaday in codkii ay oggolaan waayeen. Waxay bilow u tahay sida ay u rabaan in baarlamaanka golaha shacabka ay u curyaamiyaan. Golaha shacabka cidda uu ka shaqayn laayahay maanta diidan in ammaanka magaalada Muqdisho aan ka hadalno waa dadkii aad aragteen ee diiday inaan ka hadalno maanta naga hor istaagay. Annagaa diyaar u ah inaan ka hadalno arrimaha ammaanka, shacabkeena inaan u doodno, isla xisaabtan dhaba la imaano waa waajib dastuuri ah oo na saaran haddaan nahay golaha shacabka. Dadka diidan ee hor taaganna waa tirada yar ee 21-ka aad arkayseen. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aad shacabka ugu tawinaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay wax fiican ma ahayn. Baarlamaanka nidaamkiisii iyo habsami u socodsiintii howlihii isaga looga baahnaa inuu sidii sharciga iyo xeerhoosaadka u degsanaa u qabay si aanan munaasab ahayn ayaa waxay u dhaceen runtii waxyaabo fara badan oo aan bulshada Soomaaliyeedna jeclaysanaynin ee baarlamaanka uu mas'uulu ka yahay. Baarlamaanka dhexdiisa xataa dadkii runtii wax badan baarlamaanada Ka soo shaqeeyey ee sideenoo kale wax badan ee baarlamaanka xaaladihii uu soo maray iyo siyaabihii runtii waxyaabaha badan ee caqabadaha ku noqon karo ay u muuqdeen ayaa waxaad moodaa inay dib maaragtay hadda aynoo soo xusuusinayaan. Marka haddii baarlamaanka aanan khaladaadka noo muuqdo aan wax laga qaban ama aan laga sixinna, wuxuu halis u yahay baarlamaanka inuu ku yimaado maaragtay habac oo shaqadii isaga markaa ee loogu talagalay ee uu qaban waayo, xukuumadda kaligeeda ay noqoto mid hawsheeda iska wadata oo aan cidi markaa la xisaabtamin ama aanan dabagelin ama aanan kormeerin. Sidaas iyo si la mid ahna hay-adaha kale ee garsoorka uu ka mid yahayna ay noqoto iyadana mid iskeeda iyadana hawsheeda ay u wadato oo ujeedkii baarlamaanka ama laga lahaa golaha shacabka si maaragtay ee xilkaasnimo inuu u gutana meesha ka baxdo. Maxaa yeelay, haddaan tusaale maanta u soo qaato, ayadoo baryahanba amniga shacabka ay u haysteen in baarlamaanka uu ka warwareegayo oo aanan rabin inuu ka hadlo, oo ay ahayd aragti khaldan oo baarlamaanka qof isaga uga nugul amni darrada aanan jirin, waxa 80% ee amni darrada saamaynta ku leh marka bulshada si ee maaragtay wadar waxay u dhacaan ee laga yimaado bartilmaameed iyo taarget garayso, qof markuu ku dhinto ama waa ciidan badi ama xildhibaano ayaa soo maaragtay labaynayay. Haddase amnigii ee la rabay sidii loogu talagalay in looga hadlo iyo mas-uuliyadda ee amniga meeshay wax ka maaragtay khaldan yihiin, cidda markaa loo baahnaa in layska waraysto, haddii ay baarlamaankii ajandana lagu soo daray, haddana maanta ee gabagabadii ay noqotay in laga hadli waayo oo guddoonkiina uu arintaa ee asaga uu shirkii uu kusoo gabagabeeyey in la xiro oo cod oo ma aragtay ee miidiyaha xaggiisa inta la qaado oo qaabkii loo qaaday ee xataa aniga haddii nala dhihi lahaa war maxaad ka qabtaan, laftirkeenna aan diyaar o lahayn inaan fikrad aan wax ka nidhaahdo aan ku soo kordhinno. Wixii oo dhan ma aysan dhicin, laakiin sida ay wax noogu muuqdaan waa si aan wanaagsanayn. Guddoonkana talada ha ka qaybgeliyo xildhibaanada ee waayo aragga ah ee arrimahan si aanan u soo noqnoqonin. Baarlamaanka guddi anshaxuu leeyahay. Haddii ay jirto anshaxumo xildhibaanada dhexdooda, waa in xildhibaanadaasi ee loo arko inay ayaga baarlamaanka ay ku yihiin maaragtay caqabad, in la yidhaahdo waxa iyo waxa idinka aad wadaan joojiya. Baarlamaankana wixii uu sharci ee isaga markaa uu ka qaban karo ha laga qabto. Hadduu guddoonka laftirkiisa ee baarlamaanka uu ku ablikaaraynayo waxa ayaga ay qabaan xildhibaanada wax ka duwan, hadduu isaga uu isagana si sharci darraa uu doonayo, laftirkiisa sharciga waxa uu ku qaban karo waa la garanayaa, in labada dhinacba loo hoggaansamo. Laakiin hadda waxay noqotay in guddoonkii iyo xildhibaanada ee iyaga fikirkooda ku mintidaya inuu shaqeeyo, xildhibaanadii kale ee caadiga ah ee inay wax hagaagaan diyaar u ahaa ee aanan jirin wax gaara oo ayaga ay wataan inay noqdeen kuwa aanan suul fara kama tirsana oo kale maartay xaaladooda inay iyaga ay u muuqato. Taana mid la aqbali kara maaha. Aqlabiyadda baarlamaanka in la dhegaysto oo baarlamaanka ra'yigiisa uu shaqeeyo. Haddii maanta ee saxaafadda way joogaysaa iyo ma joogayso ee baarlamaan ee asaga shaqadiisii oo dhan loo baniday, dee berina waxay imaanaysaa qoladii iyadu wixii fikirkeeda iyada ay rabtay hadduu u meelmari waayo in la yidhaahdo go'aankan maaragtay ma shaqaynayo ama baarlamaanka inuu maaragtay isaga ishortaag ka yimaado. Marka tallaabada horta la qaadayo waa in aad looga fiirsadaa. Xildhibaano inay soo jeediyaan ayay markii hore ku habboonayd, xataa haddii miidiyaha ee iyaga ee ay leeyihiin bannaanka loo saaro, laakiin isla markii waxaa la dhexgalay codayn. Haddii qolana codayntii ay ogolaatay oo haddana iyadana ama codkii majoritiga uu meel u raacay, majoritiga meeshii codka uu u raacay in la sii raaco ayay ku habboonaan lahayd. Labadii dhinacba waxaa ka socdo contradiction, in guddoonkii isigoonan mooshin loo keenin oo dhahayo saxaafadda bannaanka ha loo maartay bixiyo oo annagu codka hanagu koobnaado oo soo jeedin aanan jirin, ayaa isaga uu yidhi maaragtay labada dhinac haa iyo may ayaan maaragtay ayaan cod gelinayaa.
Haddayse ogolaadeen qoladii kale ee iyagana markii dambe ee diidanaa saxaafadda ha baxdo oo kuwii kale ay u codeeyeen, annaga shaqadeenna maaha kii wasiir ah iyo kii kale, laakiin codka baarlamaanka haddii ayaga ay ku fadhiyaan xildhibaannimo, waxay ayaga ay aaminsan yihiin ayay ku codaynayaan, laakiin awood iyagan ay isticmaalayaan iyo veto ma aha inay la yimaadaan, ama aragti haddii lagu tuhmay inay xukuumadda qabto inay baarlamaanka ayaga amarku taagleen ay ugu fuliyaan, ayagana ay la yimaadaan wax ka baxsan shuruucda noo degsan ama xeer hoosaadka baarlamaanka. Marka aniga waan dhaliilayaa guddoonka, waan dhaliilayaa wax waan dhaliilayaa maaragtay xildhibaanada, waxoo dhanba, ma garatay, guddiga ee anshaxa waan dhaliilaya. Marka shaqadiisaba maaragtay isagana ilaa ay hadda kan xeer hoosaadka waan dhaliilayaa. Marka arrimuhu waa inay sidatan wax laga bedelaa ee baarlamaanka la raacaa nidaamkiisa asaasiga ah ama ee u yaalla xeer hoosaadka, waa haddii la doonayo inuu baarlamaan Soomaaliyeed u shaqeeyo. Haddii sheekada lagu sii wadana tii aan arki jirnay, baarlamaanka wuu shaqayn waayey, baarlamaanka ee fawda ka taagan, albaabada la iskugu dhufto xukuumaddana, baarlamaanka waxaanan soo marin sharci ma noqonayo, kaligeedana ma shaqayn karto, madaxweynahana ma shaqayn karo kaligiisa. Dowladdani waa dowlad parliamentarian ah, baarlamaankay dowlad ku tahay, sharciyadda ayada ee ay wax ku tahayne maaragtay fulinta, madaxtooyada iyo garsoorkaba ayaa ayaga siinaya awoodda golaha shacabka. Hadduu golaha shacabka meesha uu ka baxo, inta kale way ka baxayaan, ma garatay? Waxa socdana waxay u eg tahay burburin mas madaxa laga dilayaa in golaha shacabka la burburiyo, si kadib ay hawshu ay u fududaato inta kalena in la raaciyo. Taana shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, ay ka fikiraan ciidamada qalabka sida haddii ayada la dhex galay oo qulqulato laga dhex abuuro, baarlamaankana qulqulato laga dhex abuuro, taa micnaheedu waxa waaye dowladdii Soomaaliyeed ee muctarifka ahayd ee adduunka u hanweynaa inay ayada ay dhaqaaqi weydo. Wax sharci ah oo ayada ee loo raaco oo ayada isku maamulayso ma jiro. In la yidhahdo nimankan law of jungle ayay ku dhaqmayaan oo ninkii xoog loo xabaqda gooso, dib in lagaaga dego oo waxyaabo fara badanoo maanta ee dowladda ee iyada ay ku ammaaneedo waxqabad ay caalamka u soo jeestay in lagala noqdo ayaa imaanayso. Waa arrin aad u baahan in laga fikiro khatarteeda leh. Waxa socda caadi maaha. Waa mahadsantihiin.